Wax la sheegi kara ma leh, wax walbo aniga xataa qaac afkana galooya. Marka waxaa waa wax badanaa baaba'een.
Waxaan kala soo hadlayaa halka sida rasmiga ah oo dabka ugu bilowday ee suuqa Bakaaraha, gaar ahaan masjidka Daawada, meel dhowr tilaabo u jirto baqaarkan aan kala soo hadlaya ee weli qiyaacaya waa halka uu dabka ka bilowday. Ugu dambeynse way ku guuleysteen kooxaha dabdemiska inay demiyaan, iyadoo khasaaro lagu sheegay lahay afar baqaar oo ku yaallay halkan inay basbeeleen. Mid ka mid ah goobjoogayaasha, sidoo kalena ah malkiilaha afartan baqaar mid ka mid ah oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in khasaaruhu aada u kooban yahay, una mahadnaqay laamaha dabdemiska, sidoo kalena oo sheegay dabku inuu ka bilowday halkan khasaaro taban oo la taaban kara ayaa ka dhalatay, isagoo sheegay sida tan.
Watacaala keenay qadartan ayaa marka hore maanta iska leh. Dhibka meeshan ka caddaan idiin warramana waxaa ka mid ah dhowr qaybood ayuu suuqa ka koobnaa. Qayb ka mid ah oo masaajidka Daawada kusoo horjeedo aaggeeda ayuu dhibka ka dhacay. Waxayna ku beegneed maqribkii markii salaada la jiray ayuu dukaamada ka mid ah ayuu dhibka ka dhacay. Marka qadara markii aan salaada ka soo baxnana waxaan u imaanay meelihii oo wada gubteen iyo mataqaanaa ishaa gurmad aan mataqaanaa shirkadihii dabdemisyada aan ku wacnay. Qaarkood alxamdulilah rabbilcaalamiin wayna soo gaareen, iyo gobolkii Banaadir asagana si gurmad weyn uga qayb qaatay. Intaas ayaa mataqaanaa isleenahay inuu khasaarihii ku koobnaa. Marka sidaas darteed hadda alxamdulilah dabkii inta badan waa la damiyey. Sidaas darteedna dadkii soo gurmaday iyo walaalihii iyo inta badan ka qayb qaadatana waxaan halkan ugu mahadrajaynaynaa in mataqaanaa isaga dadkaa meesha ka gubatayna bedel khayr qaba Ilaahay siiyo. Dadkaan mataqaanaa soo gurmadana, walaalaha soo gurmadana, iyagana waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Marka waxaan leenahay warbaahintana aad u mahadsan yihiin idina sida wanaagsan oo uga qayb qaateen.
Iyo
Weli waxaan isleenahay dabkii hadda meesha uu ka kacay ilaa hadda mala cadda, laakiin weli hadda waxbaan wadnaa, baaritaan baan wadnaa. Marka sidaas darteed dib ayaan kasoo sheegi doonaa meelu uu ka kacay.
Dabkan ka kaca suuqa Bakaaraha, gaar ahaan meesha daawada loo yaqaano ama si gaar ah daawada, ayaa khasaarihiisu lagu sheegay lahay afar baqaar, iyadoo ugu dambeyn lagu guuleystay in la damiyaa. Waxayse xaaladdu ay tahay ama jabiga uu ahaa sida tan.
Kii baraa nala soo wargeliyey xilligaas salaada maqribka ka baxna nala soo wargeliyey. Agaasimaha waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir ayaana soo wargeliyey, gacanka hoose naga soo wacay. Isla markiina waa soo dhaqaaqnay, waa ku imaanay, 5 daqiiqaan ku imaanay. Dabkiina waa ku guulaysanay. Khasaare badan uu keeni lahay caawa, khasaarihii badan waa ka hortagnay, alxamdulillah, ilaah ku mahadsan. Haddana khasaare yaraa gaaray qaybta daawada, waana ka badbaadinay, khasaare badan ka badbaadinay, waana ku guulaysanay dabkii. Wixii khasaarana dib aan kasoo sheegayna insha Allah.
Ilaa imisa khasaare ayaa ka dhashay?
Ma badno khasaaruhu, ma badno. Dukaamanka way badanaayeen oo suuqa daawada waaye, waa duuq suuqa isku wada dhegan waaye, khasaaruhu wuu badnaay, laakiin anagaa ku guulaysanay, ilaahana ku mahadsan. Wax yaroo adiga lix qol miya mase shan qol meelahaas camal waaye. Wixii khasaarana si fiican u sheegana, wax dhimashaana ma jiraan mudan, wax dhimashaa ma jiraan. Wax daawaa gubatay, 95%na waa ka badbaadinay, shan laa gubatay.
Ismaaciil Yabro, telefishinka Somali Cable, suuqa Bakaaraha, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.